Bismillaah, alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waan idin salaamay oo anigu ah Maxamed Deeq Cabdimadar Haldhaa iyo Wamo Radio TV. Maalin dhaweyd waxaan soo duubay muuqaal kooban oo dhowr daqiiqo socda oon kaga hadlay qoraalkii uu qoray khaa'inkii weynaa dambiilaha ahaa Fahad Yaasiin ee uu ka qoray halgamaa mujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Dadyo badan yaa qaarna toos iila soo xidhiidhay, qaarna faalladooda ku soo qoray iyagoo dhaliilayay inaan arrintaa ka hadlay. Waxay aad iigu dhaliileen, sidee baad Cabdikariin aada u difaacday? Waxayna lahaayeen Cabdikariin halgankiibuu khiyaanay iyo waxyaalahan loo joogin. Waxaan ku talagalay marka hadda inaan dhowr qodob inaan iftiimiyo, dhowr qodob inaan iftiimiyo. Waa marka koowaad, horta anugu ONLF maa'i, anigu horta anugu ONLF maa'i, laakiin waxaan ahay dadka ONLF hadday wanaag keentana wax ku leh, hadday xumaan keentana wax ku leh. Waxaan ahay dadka dekenada ONLF loo qabsado oo qof ONLF maanta haddii uu wax sameeyo lay odhan maayo Maxamed Deeq ONLF ma ahayn, magaca ONLF waa la ii dhibaataynaya. Waxaan aaminsanahay ONLF inay tahay jabhad xaq u dirir ah, xaq ku taagan, jiritaan badan samaysay, naf badan hurtay, ahna jabhadda ugu cimriga dheer jabhadaha xornimada u dagaalama ee Geeska Afrika iyo Africa oo dhanba. Haddaba haddaanan ONLF ahayn, anugu waxaan aaminsanahay ONLF inuu guddoomiye u yahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maadey. Kaa horta ha la qabsado. ONLF waxaan u aqaanaa inuu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maadey. Horeyna waan u sheegay waagii lalahaa saaxiibkay Riyaalaha guddoomiye ah, Riyaala oo saaxiibkay ah, saaxiibtinimadeeduna ma aanay xumaynin inaan aragtidaa qabo. Hadda ogow, anugu Cabdiraxmaan Sheekh Maadey weligay lama kulmin, ma anaan wada hadal, isma ana arag, isma anaan salaamin, hawada unbaan yaan ka aqaanaa. Ficlan isaguna in iga yaqaanaan u malayn. Sababta aan ku dhisayo inuu isagu guddoomiye yahayna waxa weeyaan, guddoomiyihii hore 22-ka sano xukumay ee shirki la isugu yimid xilka ku wareejiyey, cidda xilka uu ku wareejiyey Cabdiraxmaan Sheekh Maadey bay ahayd. Cabdiraxmaan khaladaad ma leeyahay? Haa. Khaladaad ma sameeyey? Haa. Intaa inaan u dhaafo horta ma doonayo, laakiin isagaan u aqoonsanahay anuu guddoomiye. Waa aragtidayda. Qodobka labaad ee isna inaan iftiimiye aan rabaa waxaa weeyaan, halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax jaajuus ma aha.
Halgankana ma uusan khiyaanin. Jabhaddu halgankii nabad bay ka qaadatay, siyaasadihii baa lagu heshiin waayey, isaga halkana ola fududaatay. Sabab kasta ha ku dhiso. Tallaabada uu qaaday Cabdikariin ma khaldan tahay? Haa, waa ila khaldan tahay. Tallaabada uu qaaday ee uu yidhi doorashaan qabanaynaa oo anigaa guddoomiye ah oo Etoobiya ay aqoonsanaysa, ana waa ila khaldan tahay. Laakiin Cabdikariin jaajuus ma aha, dabaqoodhi ma aha, wuu soo halgamay, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Waxaa hadda la isku hayo xornimo hadda qalinka iyo qori inta loo qaatay la raadinayo oo lagu doodayo, oo annagu xornimaanu u taagannahay, iyaguna xornimadii bay diidan yihiin, ma aha. Ee waxa weeye Etoobiya heshiiskii way ka baxday iyo maya, Etoobiya heshiiskii kama aanay bixin oo Cabdikariin uu leeyahay, guddoomiyihii maadayna uu leeyahay Etoobiya heshiiskii way ka baxday, anigaana ah. Inta haddaan iftiimiyey oo aan sidaa u iftiimiyey, waxaan ku noqonayaa markaa jawaabtii aan ka bixiyey toddobaadkii hore. Ma ku saxsanaa mise waan ku khaldanaa? Horta waan ku saxsanaa, welina waan ku saxanaa. Sababta waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa qolyaha ila soo hadlaya, ilma adeeraday ah, saaxiibaday ah, ee ama ONLF-ta ah ama taageerayaasha u ah. Waxa la isku hayo iyo hadalka Fahad Yaasiin Cabdikariin way ka fog tahay. Rag baa intay soo waceen bay waxay igu yidhaahdeen, Cabdikariin jaajuus buu ahaayo, Fahad baa noo sheegay. Fahad yaa hadda sheegay. Waxay wax ku dhisayaan oo keliya khilaafaadka maamul ee hadda iyaga kala dhexeeya Cabdikariin iyo kooxdiisa. Anna waxaan ku idhi, kaba soo qaadanoo jaajuus ah, laakiin Fahad markuu soo qabanayay Cabdikariin jaajuusnimo uma soo qabanin. Wuxuu u soo qabtay inuu ahaa mujaahid halgamaa ah, xornimo doon ah, nafti hura ah. Itoobiyuuna ka iibsaday, Itoobiyana laga gatay. Intaa laguma dayninay, inta laga daba tegay baa la damcay in la dilo. Inta laga daba tegay yaa la damcay in la dilo. Ilaahay mahada ha ka gaadho bacdallaahi madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo tanii maalintii la qabtay daba socday. Marka Cabdikariin odhanaya ilmaa iga timid markuu Axmed Madoobe ii yimid, la iina sheegay buu yidhi, ninka keliya arrintaadana weydiiyey dhowr jeer wuxuu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan. Haddaba qabashadii Qalbi Dhagax intaa laguma daynin. Taariikhda markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed xukuumaddeedii, golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii intay shiraan ay go'aan ku gaadheen ONLF inay argagixiso tahay. Hadda ogow, Itoobiyadii ay la dagaalayeen laftirkeeda ONLF waa argagixiso ma ay odhanin. ONLF waa argagixiso may odhan. Haddaba waxaan rabaa marka inaan u sheego kuwo badan oo makas ah inaan ka dhaadhiciyo Fahad cidda uu daba socdo, cidda uu dhiibay, cidda hadda uu weerarayo waa qadiyadda Ogaadeni ONLF. Markuu Cabdikariin uu soo qabanayeyna, Cabdikariin waa jaajuus ahaan uma uusan soo qabanine, Wuxuu usoo qabtay inuu Cabdikariin halgamaayah, inuu Cabdikariin halgamaayah ayuu usoo qabtay. Booska Cabdikariin uu ku jiro qof kale hadduu ahaan lahaana sidaa unbuu u noqon lahaa. Cabdikariin meesha uu joogo iyo mas-uuliyaddii uu hayay baa keentay in sidaa horta loo ugaarsado oo loo dhiibo. Haddaba adiga aan su-aal ku weydiiya marka, Fahad Yaasiin markuu Cabdikariin soo qabanayey iyagaa sheegay, Khayraa sheegay, reerka Khayraa sheegay oo Nabadoon Xaad iyo rag badan oo kale yaa lahaa annagu ma rabno jabhad dal kale ka timid in dalka lagaga soo duulo, Etoobiya walaalaa nahay, in lagaga duulo dalkeenna ma rabno bay iyagu lahaayeenoo saasay u qiranayeene. Aduu xaggeed ka keentay waa jaajuus? Marka ma haddaad wax isku qabsateen yaa waxaad u malaysay kursiga iyo maamulka la isku qabsaday in qadiyaddii la isku qabsaday oo lagu kala tegay? Xaggeedse ka keentay aan su-aal ku weydiiye Cabdikariin waa jaajuus? Xaggeed ka keentay Fahad Yaasiin baa saxsan? Fahad inuu maanta hadlo, inuu hadlo Ogaadeen baa gaarsiiyey. Dekenadooda maqan hadday raadsan lahaayeen, hadday dekenadooda raadsan lahaayeen oo maxkamad ku soo oogi lahaayeen oo meel kasta ay ka cambaarayn lahaayeen, Fahad maanta ma hadleen. Fahad maanta ma hadleen. Yaa goormuuse Fahad Yaasiin annaga nin Ogaadeena na baraya? Waa goorma goorta na barayo? Maxaad isugu cabirtay qadiyaddii golaha xukuumadda la horgeeyey ee la yiri waa argagixiso, ee la dhiibay ee Etoobiya laga gadayey, iyo khilaaf yar oo maamulo kursi la isku haysta? Maxaa isugu cabirtay? Maamulkan soo kiima ahayn la isku qabsaday ee Doctor Dolaal, Allaha u naxariistay, shahiidkii lahaa lalahaa ma ahayn fara badana laguma dhutiyo? Soo kii lalahaa ma ahayn? Soo kii waa laga saaray wixii hadalla ah lagu odhanayay ma ahayn? Waxaan garanayaa iyadoo Ubsaalo shir lagu qabanayo dhalinyaro ah Sweden oo naloo yeedhay annagoo hal xaafada oo shan baabuur ku nimid oo shirkiina lagu casuumay, uu nin naga hor yimaado, raggaan weliba waddanka kusoo dhaweynay kamida, u yiraahdo soo dhawaada, soo dhawaada, waad noo timaadeen, sidaa noo gurigiisa imaanay, oo sawiradii meesha lasoo saaray halgamayaashiina Doctor Dolaal aan lagu soo darin, oo shirka kasoo dareeray annagoo qoysa kasoo dareernay. Niman weliba jifo hoose ay igula doodeen, dee ninkaas uu naga baxay, maxaad ugu doodaysaa Doctor Dolaal wuu ka baxay ONLF? Waxaan dhahay Doctor Dolaal kama soo qaad inuu ka baxay, Allah u naxariisto, laakiin yaa dilay? Markii la dilayay safka xaggee buu kaga jiray? Ma Xabashi buu la socday mise Xabashi baa dishay oo ka hor yimid? Waxay dhaheen Xabashi baa dishay, Xabashi baa dishay. Laakiin rag badan waxay qabeen hadday rabaan inuu markaa dhinto, danna kama aanay lahayn. Ka waran ilaa heerkaasaa la kala gaadhay. Raggii sidaa lahaa ee caydhsanayey Maadey baa ka mid ah, Caddaani baa ka mid ah, laakiin aragti bay ku kala tageen. Anu marka waxaan idin leeyahay, aragti lagu kala tago iyo qadiyaddu labay kala tahay. Fahad wuxuu iibsaday waa qadiyaddii. Qalbidhagax qadiyad ma iibsanin, waa loo dhibaateeyey, waa loo xidhay, aragtida sana kula macaanaatay, wuuna ku saxsanaan karaa, wuuna ku khaldanaan karaa. Anuma dheheen meesha hadda maanta uu taagan yahay istaago.
Mowqifka uu qaatayna ha qaata ma dheheen, laakiin masaalixdiisa iyo danihiisa isaga iga yaqaana, ururkana isaga iga yaqaana. Ani ilama qumanaateen, laakiin ma qaadanayo Qalbi Dhagax baa jaajuusa, Qalbi Dhagax baa daba qodhi, anu ma qaadanayo, anu ma qaadanayo. Marka anigu waxaan difaacayo aan difaacayay shaksiyadda Qalbi Dhagaxa ma ahayn, qadiyaddaan difaacayay. Ninkii iibsaday qadiyadda, ninkii iibsaday baa maanta warqadda idiin soo qoray, markaasuu idinku idin ogyahay, markaasaad usoo cabtunteen, markaasaad usoo cabtunteen. Ka xumay, aad baan uga xumay. Intaa waxaan filayaa inay iftiimin tahay. Waxaan kaloo ku darayaa, dad badanoo waxaad arkaysaa aragtidooda kugula culoobaya. Wuxuu doonaysa wax u arko inaad u aragto. Haddaad ka aragto duwanaato, hadda shalayna bari buu taagnaa, maantana galbeed buu taagan yahay, berri hadduu dambe koonfur buu tagayaa, saa dambena waqooyi buu istaagayaa aragti ahaan. Markaasuu dooni markuu bari joogana inaad la joogto, markuu galbeed joogana aad la joogto, koonfur markuu joogana aad la joogto, waqooyi markuu joogana aad la joogto. Kuma ogola inaad adugu aragti leedahay kaa, laakiin waxba lama weydiinayo qofta aragtiyiisa. Aduusoo sidaa kula muuqata, haa, anay sidanaa ila muuqata. Aduusoo kuma muuqato inuu Fahad saxsanaa, aniga markii horena Fahad wuu khaldanaa, haddana wuu khaldan yahay. Markii horena Fahad wuu khaldanaa, haddana wuu khaldan yahay. Ani saasay ila muuqataa. Waxaan difaacayana waa qadiyadda, waxaan difaacayana waa qadiyadda. Laakiin waxyaalo kale oo ashkhaas ka dhexeeya ama talo uu qof si u arko iyo qadiyadda iskuma cabiraya. Aniga aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.